Yacni kufriga iyo taaquudka iyo wixiisoo laga beri noqdana waaba wixii dhammaan ambiyada loo soo diray. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Way isku xiran yihiin. Marka Allah hadduu qofka rumeeyo, taaquud gacantuu ku dhuftay, waa ka beri noqon. Hadduu taaquud raacdana, Ilaahay diintiisii iyo hoggaansankiisii, iimaanka, islaamnimadii qofku waa ka baxay. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula. Maxaa lala soo diray? An icbudu llaha wajtanibu taaquut.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkeenii falanqeynta kulanka Jimcaha oo alaaba inooga barateen inaan idiin falanqeyno saddexdii xalqadood ee ugu dambeeyey barnaamijka kulanka Jimcaha. Saddexdii xalqadood ee ugu dambeeyey barnaamijka kulanka Jimcaha, taxanihii loogu magac daray Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona, haddii Allah yidhaahdo, martida kale ah Cabduqaadir Cali Maxamed iyo Axmed Deeq Maxamed. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijka. Daawadayaal, intiinii la socotay saddexdii xalqadood ee ugu dambeysay, culummada waxay ka hadleen oo dul istaageen saddex qodob oo aada u weyn, muhiim jiddanna u ah. Saddexdaas qodob oo la-aantooda qofka uusan islaamnimadiisa iyo iimaankiisa uusan ansaxaynin una dhammaystirnaanaynin. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin aliimaanu billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo, waalkufru bitaaquut, taaquutka oo lagu kufriyo, iyo waalxadaru min ashirk bijamiici anwaacih, shirkiga in laga taxadaro noocyadiisoo dhammaystiran. Culammada sidoo kale waxay ka hadleen qodob asagana aada muhiim u ah oo ah in la xasuusnaado oo mar walba maanka aan ku hayno in Allah subxaanahu wa tacaala uu halaagay, ciqaabtiisana ay ku dhacday ummadihii ka horreeyey ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam, kadib markii ay beeniyeen rasuulkii uu usoo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaadkiisana ay ka jeesteen. Laakiin barnaamijka insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa labada qodob oo ugu horeysa oo kale ah aliimaanu billaah waalkufru bitaaquut. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo soo koobo noona falanqeeyo al-ustaad Axmed Deeq Maxamed. Kusoo dhawood, ustaad.
Waa dhawahay, bismillaah. Sida aad sheegtayba, arrintan horta iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka aad buu uga hadlay. Iimaankuna ma aha qofku inuu yacni iska sheegto iimaan aan dhaqan lahayn oo aan camal lahayn oo maaragtay muuqaal kora ah ama magac maran ah. Ma aha yacni waxa iimaanka dhabta ah la yidhaahdo. Waxaa weeye qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ka rumeeyo, waxa Ilaahay ka rabana uu garto, kabacdiina uu guto oo uu ficil ku muujiyo waxa uu rumeeyey ee uu qaatay ee uu raalliga ku noqday, dhaqankeedii iyo habnololeedkeedii inuu la yimaado oo uu muujiyo ayaa iimaanku ku suurtagelaya. Waxaana la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya in lagu koobo oo maaragtay aan cid kale lala wadaajinin. Marka Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: inanii ana Allaahu laa ilaaha illaa ana facbudni. Marka Ilaahay subxana wa tacala isagaa iskaaya baraya cibaadada inuu keligii leeyahay, oo qof kastoo Ilaahay rumeeya sida lagu garan karo inuu qof Rabbi rumeeye yahay inuu yahay inuu Rabbi keliya ku koobnaado. Marka waa towxiidkii iyo alla ka dambayntii iyo alla hoggaansankii oo dhammaystiran oo iswata ayaa alla rumayn la yidhaahdaa. Marka rumayntaas Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyeyna ma dhammaystirmayo sidii la rabayna qofku uu lama imanayo ilaa wixii burinayay inuu qofku ka beri noqdo wey. Waa inuu taaquudka ku kufriyo wey oo uu bannaanka ka istaago. Taaquudna haddee waa naqaan, waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo xuduuddii loogu talagalay ka baxay. Marka yani Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada isaga abuuray, adduunkan isaga abuuray, dadkana isaga kelina addoommu noqdaan buu rabaa. Marka noloshoo dhan baaba waxay tahay Rabbi wax abuuray iyo wixii uu abuuray. Marka wixii la abuuro Rabbi abuuray, hawsha u taallaa waxay tahay Rabbigii abuuray subxaanahu wa tacaala Nidaamkii iyo noloshii u dejiyey inay ku dhaqmaan oo isaga ay ku ekaadaan oo isagu u taliyo oo keliga ay ka dambeeyaan. Marka iimaanka islaamnimada Qur-aanka uu ka hadlaayo o dhan waa taas. Qur-aankana meelo badan iimaanka waxaa lagu xijiyey camalka saalixa ah. Marka yacni kufriga iyo taaquudka iyo wixiisoo laga beri noqdana waaba wixii dhammaan ambiyada loo soo diray. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Way isku xiran yihiin. Marka Allah hadduu qofka rumeeyo, taaquud gacantuu ku dhuftay, waa ka beri noqday. Hadduu taaquud raacdana, Ilaahay diintiisii iyo hogaansankiisii, iimaankii, islaamnimadii qofku waa ka baxay. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula. Maxaa lala soo diray? An icbudullaaha wajtanibu taaquut. Marka nolosha iimaanka wadato oo islaamnimada wadato, qofka laga rabaa waxay tahay inuu Rabbi subxaana wa tacaala keligii u hogaansamo. Aayad kale, dadka iska sheeganaya iimaanka, noloshooduna ay tahay nolol islaamkii iyo Alla ka dambayntii iyo sunnadii rasuulka khilaafsan, waa dad wax iska sheegtay weye. Ilaahayna aayad Qur'aanu si cad ugu cadday, wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Waaba la amrayba. Marka dadka waxaa lagu haystaa in ay dooneen oy damceen inay taaquut dabagalaan oo raacaan u hoggaansamaan. Marka maxaad u malaynaysaa kuwii ku dhaqmay ee raacay ee noloshoodii oo dhanba taaquut ku daba faylay oo ku daba jira? Kuwa warkooda waa kasii fog yahay kuwan Qur-aanka lagu sheegay. Marka saa waxaa loo baahan yahay dadku inay fahmaan islaamku wax dhammaystiran weeye. Ama qofku Rabbi buu hoggaansan yahay oo noloshiisa dejiyey nidaamkay ku socon lahayd, ama taaquut kala duwan, hawadiisu ha ahaato, odayaal qabiil ha ahaado, niman dastuur qoray ama wax u qorayo yir annagaa talin ha aadeen, waxaasoo dhan waa taaquut weeye. Ilaahay diintiisana raalli kama aha, iimaankan wuu burinaya. Mar haddaan sheegnay in iimaanku uusan ahayn wax la iska sheegto oo qofku u baahan uu yahay dhaqan uu ku dhaqmo oo noloshiisa ka muuqda, wixii burinayeyna uu yahay taaquudka oo maaragtay laga fogaado, haddii kale oo qofku uu rabo inuu isku dhex wado inayna suurtoobaynin. Marka iimaankan iyo islaamnimadan Ilaahay subxaanahu watacaala loo hoggaansamayo mid gorgorton aqbalaysa ma aha, mid lagu gorgortami kara ma aha, mid la isu bargoonaya ma aha, mid laleeyahay yacni qofku uu leeyahay xaggana Ilaahay shareecadiisaan kaga dhaqmayaa, maalan salaadii waan tukadaa, dhaqan iyo caadana waan leenahay, ama diintii waan ku dhashay, laakiin dastuurkan aan ku dhaqmaya sharci dejiyaan ahay, ama sharcigan ama wadankaygu waa inta waa sidan, qaanuunkanaan leenahay, caadadanaan leenahay, dhaqankanaan leenahay, wax iskeenaya maha. Ilahay diintiisu waa dhammaystiran tahay. Qofkana waxaa laga rabaa inuu si dhammaystiran u hoggaansamo. Waxaan kale oo Ilaahay kheyrkiisa ah oo nidaam iyo dhaqan iyo caado iyo xeer iyo dejiyey oo dhan waxay yihiinba, nooc kasta ahaadeen, heer kastana ha joogeen, inuu ka bari noqdo oo uu bannaanka ka istaago ayaa loo baahan yahay. Marka qofku ama muslim dhammaystiran buu noqonayaa oo Ilaahay diintiisii ku socda, ama wuxuu noqonayaa qof aan Ilaahay diintiisii ku jirin ee diintii taaquudka iyo caadadiisii dhaqankiisa ku jira.
Jazaak Allahu khayran, Ustaad Axmed Deeq. Aad ayaa umahadsan tahay sida aa u sharaxday isuguna xirtay iimaanka, aliimaan billah walkufri bitaaquut, oo ah laba qodob oo muhiima oo aan kala harin. Sidoo kale waxaanan ka harin qodobkaas, isla qodobkaas, qodobka saddexaad ee culummada ay ka hadleen oo ah ashirku billah, yani Ilaahay in lagu sharig yeelo subxaanahu wa tacaala, iyo shirkiga anwaaciisu kala duwan oo dhan in macnihi in la iska ilaaliyo. Walidaalika yani shirkiga wuxuu qeybuu kala leeyahay, ashirku alakbar washirku alasqar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo ka digaya ashirku alasqar: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Qiila wamaa huwa? Qaala alriyaa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan idinkaga baqayaa oo idinkugu baqdin badanahay ashirku alasqar, shirkiga kiisa yar. Markii la weydiiyey rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ku jawaabay alriyaa, oo ah istustuska, oo macnaheedu uu yahay qofka camalka uu qabanayo hadduu ugu talagalo yani ha lagaa sheego ama ha la yidhaahdo hebel maasha Allah shaqo wanaagsan buu qabtay, waa salaad badan yahay, waa soom badan yahay, waa sadaqo badan yahay. Camal kasta oo wanaagsan qofka markuu qabanayo, hadduu u qabanayo niyaddaas ha lagaa sheega ah, waxay soo hoosgelaysaa ashirku alasqar. Yani maadaama marka shirkigaas laga taxadaro uu kii ugu yaraa uu yahay, maxaa u malaynaysaa shirkiga kiisa weyn oo burinaya acmaashoo dhan, oo burinaya iimaankii burinaya?
Ilaahay baa subxaanahu watacaala rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay: lain ashrakta layaxbadanna camaluka. Haddaad shirki la imaatid, camalkaada wuu buraya. Marka xaggee bay joogaan marka dadkii kale? Marka qodobkaasaan ficlan waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo Ustaad Cabdiqaadir Cali inuu noo sii faahfaahiyo culummada waxa ay ka dhaheen calaa dawi alqur'aan wa sunnana, inuu noogu faahfaahiyo insha Allahu taala.
Bismillaah. Haddaan hore usii wadno mowduuca ku saabsan shirkiga iyo qeybihiisa, culammadu runtii aad bay u tafsiiliyeen, iyagoo kusoo koobay labada qaybood oo waaweyn oo hadda uu soo tilmaamay Cabdiraxmaan uu soo tilmaamay. Waa shirki weyn oo shirkul akbar la yiraaho iyo yani shirki yar oo shirkul asqar la yiraaho. Marka shirkiga weyn waxaa weeye qofku hadduu ku dhaco wuxuu uga baxayaa diinta, oo runtii khatar aada u weyn ayuu xambaarsan yahay. Haddii la yidhaahdo maaragtay bal tusaalooyin hala raaciyo, waxa weeye qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn uu baryo, inuu maaragtay yani waxa weeye nadar iyo gowrac Ilaahay kheyrkiis inuu qofku la yimaado. Sidoo kale inuu sameysto cid sharci u dejisa oo uu sharcigii kala kulmo, oo uu maaragtay yani waxa weeye meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa uu lahaa, sharciga uu Ilaahay xaqa u lahaa dejintiisa, cid kale inuu samaysto oo Ilaahay kheyrkiisa oo sharciga ka qaato. Sidoo kale qadiyad aada u weyn baa jirta oo runtii ka mida maaragtay yani umuuraha caqiidada gelaya, oo ah oo qofkuna diinta uga baxayo. Waxa weeye inuu qofku maaragtay yani waxa weye dadkii uu yiri Ilaahay beri ha laga noqdo, inuu maaragtay yani waxa weeye isagu uu muwaalaad siiyo oo uu jacayl iyo maaragtay hiil iyo garabsi iyo maaragtay kalgacal yani inuu u muujiyo. Marka shirkigii weynaa waa kaas weeye, khatartaas buuna leeyahay. Shirkul asqar waxaa weeye waa shirki isaga aan diinta loogaga baxaynin, laakiin runtii towxiidka waxyeelaya oo towxiidka dhaawacaya oo fasahaadinaya, oo isaga nafsad ahaantiisu runtii yani aan yaraysigiisa lahayne u baahan maaragtay runtii in aad yani looga taxadaro. Yani waxaa soo gelaya maaragtay yani sida xadiidkii hadda la xusayey, riyaagiyaa soo gelaya, oo qofku inuu camal uu leeyahay Ilaahay baan maaragtay yani cibaadahan Ilaahay u gudanaya, ayuu haddana wuxuu ku lifaaqayaa xoogaa yaroo maaragtay istustus ah oo dadku maaragtay ha ku dhahaano yani cibaado ayuu maaragtay yani u gudanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah in cidaan Ilaahay ahayn qofku inuu ku dhaarto, waayo waxaa weye dhaarta Ilaahay subxaana watacaala ayaa gaar la ah. Iyo sideedaba waxyaabo maaragtay yani aan laa'iq u ahayn yani waxa weeye aadaabta towxiidka, sida saxaabigii yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam maa shaaa wa shi'ta, oo nabigu intuu xanaaqay uu yiri maaragtay ajcaltanii niddan lillaah, yacni wuxuu yiri waxa Ilaahay doono iyo adiguna aad doonto. Wuxuu isku lifaaqay Alle subxaana watacaala iyo nebiga. Nebigu aad buu uga carooday, wuxuu yiri ma Ilaahay baad aniga ila wadaajisay maaragtay, qul maa shaa Allahu waxdah, ya Ilaahay keligaa subxaana watacaala wuxuu doono ku ekow. Marka runtii yacni labadaas qayboodoo waaweyn oo loo baahan yahay sidaas yani inay waadix u ahaadaan baa horta shirkigii yani qaybihiisii ay yihiin. Laakiin waxa weeye markii aad fiiriso yani maanta waxaa jira mashaakilaad badan baa kuu muuqanaya oo aad dareemayso shirkiga inuu usoo dusay qaybo badanoo maaragtay bulshada, ama afraaddeeda ha ahaato ama ha ahaado maaragtay yani madaxdeeda ama bulshada caam ahaanba, oo waxaad dareemaysaa yacni waxyaabo maaragtay yani waxa weeye la abuurtay oo aad loo weyneeyo, aad loo qiimeeyo maanta, oo ay ka mid tahay mathalan wadaniyadii oo kale, ay ka mid tahay maaragtay waxyaabahan yani dasaatiirtan iyo yani waxyaabahan maaragtay yani la samaysanayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisii lagu bedelanayo. Marka yani mashaakilaadkaas yani aakhirkii waxay runtii dhaleen in maaragtay dad duqaad ah oo la caabudo inayba samaysmaynba. Caabudaadaasina maaha yani in loo sujuudayo oo loo gurguuranayo maahe, waxa weeye waxaa la siinayaa daaca la siinaya oo sharciga ay sameeyaan iyo waxyaabaha ay maaragtay dadka iyagu ay u jideeyaan baa la qaadanaya. Yani taana runtii waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caddeeyey Qur-aanka inay tahay yani dembi weyn Iyo in maaragtay yani dadka sidoodaba yani sharciga Ilaahay subxaana watacaala yani intay iyagu boobaan yani sharci dejinaya inay arbaab yihiin oo maaragtay shirki meeshaas inuu ku jiro. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Cadiy ibnu Xaatim, saxaabigii jaliilka ahaa, markuu maqlay aayadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo akhrinaya, wuxuu yidhaahday: yaa rasuulallah, ma cabadnaahu, ma inaan caabudin. Markaasuu nabiga caleyhi salatu wasalaam isagoo u jawaabaya ayuu wuxuu yidhi: sow idinma xalaalayn wixii Ilaahay subxaana watacaala idinka xarimay, oo idinkama xaraameyn wixii Ilaahay subxaana watacaala idin xalaaleeyey. Marka caabudidiinnu waxa weeye maaragtay waa taas weeye, fatilka cibaadatuhum iyaahum. Sidaas buu yidhi maaragtay yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo lagu caddaynayo maadaama maaragtay ay sharcigii Ilaahay subxaana watacaala wixii Ilaahay subxaana soo dejiyey ay bedeleen, oo iyagu maaragtay sharci iyagu ay naftooda la yimaadeen ay meeshii soo dhigeen, arrintaas inay ka dhalatay cibaado inay ka dhalatay. Waana runtii arrinta maantay maaragtay yani wax in badan taagan, kitaabka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay oo yaalla ayaa waxaa maaragtay xagga inta loo riixay baa waxaa lagu bedeshay sharciyo golayaal loo samaystay, yani loo samaystay maaragtay yani waxa weeye dad yani sharciga sharci dejiyayaal ah oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu gaarka la ahaa iyagu maaragtay yani waxa weeye maroorsaday. Qaybtaas marka intaasaan oga tegaya. Sidoo kale culummadu waxay iyaguna tilmaameen runtii arrin iyadana aada muhiim u ah oo ah yacni sunan maaragtay rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nooga warramayo mar kastoo yacni sidaanoo kale ay dhacdo oo dadku ay ka fogaadaan Ilaahay subxaana watacaala diintiisa, oo niman duqaada oo Ilaahay subxaana watacaala xaqiisii xooga ay soo baxaan, iyo maaragtay dadkii oo Ilaahay subxaana watacaala ka jeesta. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aanka noogu tilmaamay in maaragtay dadkaas yani caaqibo aan wanaagsanayn yani inay la kulmeen, oo Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay yani waxa weye ciqaabay adduunyada, aakhirana kolley maaragtay yani ciqaab kale ay sugayso. Yani Ilaahay subxaana watacaala isagoo tilmaamaya maaragtay yani arrintaa iyada ah ayuu wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illaah. Marka yacni meesha waxaa ka muuqata inuu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay: Nabi Muusow, xusuusi yacni ummadihii ka horreeyey, dadkii hore oo ay ugu dambeeyeen Fircawn iyo Qaaruun iyo maaragtay ay ugu dambeeyeen halaagii ku dhacay markii ay maaragtay yani ku xadgudbeen Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa ay ku xadgudbeen oo Ilaahay subxaana watacaala ay beeniyeen. Taasoo runtii aan ahayn sheeko iyo maaragtay taariikhna lakaga sheekeynaye, annaga nafsad ahaantiina laku dareensiinayo yacni waxa ka dhalan kara haddii maaragtay yani Ilaahay subxaana watacaala diintiisa laga fogaado oo la beeniyo oo sharciga Ilaahay yacni waxa weeye inta xagga loo riixo mid kale lagu bedesho. Marka runtii waxaa noogu jirta kulligeen maaragtay yani cabsigelin iyo maaragtay yani ka xidir qaadasho ayaa noogu jirta maaragtay.
Jazaak Allahu khayran, aad ayaa umahadsan tahay Ustaad Cabdiqaadir Cali. Sidoo kale Ustaad Axmed Deeq waa mahadsan yahay sida wanaagsan oo aa usoo khulaaseyseen ugana hadasheen mawaadiicdii ama qodobadii ay culummada ay kaga hadleen kulanka Jimcada saddexdiisii xalqadood ugu dambeeyey. Aad ayaa umahadsantihiin. Haddaba daawadayaal, sidaan wada dhegeysanay marti sharafta iyo culummadii kulanka Jimcahaba waxay aad u tilmaameen saddexda qodob oo lasoo wada taabtay oo kala ah aliimaanu billahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo la rumeeyo rumeyn dhab ah oo ay ka macno tahay waxaan keliya afka laga sheeganin, oo ay tahay dhaqan, dhaqangelin iyo nolosha inay ka muuqato. Lianna qofku wuu iska oran karaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, laakiin haddaysan noloshiisi ka muuqanaynin, haddaysan dhaqankiisi ka muuqanaynin, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala uusan isku dhiibeynin, sheegashadaas keligeed waxba ma tarayso. Sidoo kale waa inuu ku kufriyo kana beri noqdo daaquut ama dawaaqiid jamiican, sida lasoo tilmaamay, uu maaragtay beri ka noqdo siduu iimaankiisa uu ansaxo. Ugu dambeynna alxadaru min ashirk bijamiici anwaacihi, In uu ka taxadaro shirkiga anwaacdiisa oo idil iyo meel walba uu qofka shirkiga kasoo geli karo. Saddexdaas qodob ma kala haraan, oo hal hadduu maqan yahay qofka islaamkiisa iyo iimaankiisa midna ma ansaxayo, wuuna buraya. Sidoo kale waxaa xusid mudan qodobka u dambeeya ee culummada dul istaageen oo ah yani sunanta rabbaaniga Ilaahi subxaana wa tacaala, oo ah in uu Allah subxaana wa tacaala uu halaagay, ciqaabtiisana ay ku dhacday ummadihii ka horreeyey ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kadib markii ay beeniyeen kana soo horjeesteen rasuulkii uu usoo diray, aayaadkii Ilaahayna subxaana wa tacaala ay beeniyeen. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa ummadahaas oo ka mid ah qowm Huud. Nebi Huud calayhi salaam Ilahay wuxuu usoo diray qoomkiisa, wuxuuna ula yimid ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru, war Ilaahay keligiis caabuda, ilaah aan Allah ka ahayn malihidiina. Qoomkii marka waxay ugu jawaabeen beenin iyo jees-jees iyo aayadihii Ilaahay subxana wa tacala ay kasoo horjeesteen. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuu halaagay, cadaabtiisa iyo ciqaabtiisana ku dhacday. Ilahay wuxuu leeyahay fakadabuuhu faahlaknaahum, way beeniyeen, faahlaknaahum, waan halaagnay. Ina fii dalika laaayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Yani arrintaas marka halaagaas ku dhacay qowm Huud waxaa ku sugan aayad iyo cibrad ummadihii yimid bacda qowmi Nuux oo ku jirta ummata Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Cid walba oo gadaashooda yimaaday yani cibro qaadasho iyo aayad baa ugu sugnaa halaagaas. Marka arrintaas waa inaan ka taxadarno, maskaxdeena inay mar walba ku jirto, oo haddii Ilaahi subxaanahu watacaala aayaadkiisa la beeniyo, rasuulkiisana laga soo horjeesto caleyhi salaatu wasalaam, in halaagaas iyo ciqaabkaas uu dhacayo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena. Barnaamijkan mid lamida inta aan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.